Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisnoo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videona like sar, aad baa u mahadsan tahay. Takalaha ilaawina dharkayga iibsatay, descriptionka isku dulfo, waxaad iibsan karta iibso. Haadaan kula hadlayaa, maxaa sugaysaa? Doonaysa iibso. Okay, maanta waxaa inoo hayaa video cusub. Videogaasina waxa weeyaan Dayax Dalnuurshe oo dad badan wuxuu sheegaya, macnaha adiga, aniga, fanaaniinta gebi. Marka aan daawana bal wuxuu yahay Dayax Dalnuurshe ama aan wada dhegeysanaysaa taqaanid baba.
Boon ama nolol aan dhammaystirnayn ama lacag fara badan aanan lahayn inay marka hore isku soo guursadaan. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato isugu soo dulqaataan, dhibaato badan, rafaad badan, xakaar badan, nolol badan oo adagaa laga yaabaa inay isla soo qaataan labadooda qof.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa markii uu wiilku intaasi gabadha u dhashay baa waxaa laga yaabaa ama in maal soo galo, ama in hanti soo gasho, ama in nolol kale oo qurux badan soo gasho oo adiga lacag Soomaaliinta badan lacag baa laga qalaya.
Been maaha. Horta anu caadiaanta lacagta waan jecelahay, dad kalena ma garanayo.
Aad iyo aad.
Markii wiilkan hanti yeesho ama noloshii kor ugu kacdo ama noloshii dhibta aheyd ee rafaadka aheyd shalay ku jira ee iskala soo baxaan gabadha la soo qaybsatay, buu wuxuu ku leeyahay: hadda marka xaaladda la joogo waxaan ka bixi karaa in laba xaas guursado. Bal eeg, ma dhahaayo gabadha ila soo dhibtootay ee ila soo rafaaday ee ila soo xakaartay ee rafaadka ubadka igu soo dhashay ee intaasoo dhan noloshayda ka xishoonaysa ee igula nooleed dhibka badan. Maxaa yeele mas-uulka guriga waa aabbaha.
Aad iyo
Caadiaanta bro, haddaad lacag haysan guursan babade. Anu maxaa tasan dad kula talin lahaa? Haddaad broke tahay ood waxba haysan ha guursan dee. Ha, manaa waa taladaydoon. Anu idinma diidan inaad guursatiin, laakiin haddaad lacag haysan saaxib, maxaad adiguna isku waali, gabadhna la waali?
Gabadha markii kugula noolaato dhib way ku xushmaysa, wayna kaa xishoota. Maxaa yeele gabadha waxay kasoo tagtaa laga yaabaa guri barwaaqe, waxay doontay ka cuni karto, waxay doontay ka cabi karto, siday doonta ugu noolaan karto, siday doonta u raaxaysan karto. Marka ma xushmeynayo gabadha sida ay uga xishoota. Ee marka uu hanti helo ama nolol yar oo uu markaas ku filnaan karo labada xaas, marka uu qalbigiisa ka dhaadhiciyo buu wuxuu leeyahay: hadda waa inaan guursadaa marka xaas kale. Markii la yidhahda sababtee ula guursana, hadda waa ka baxsan karaa, maxaa yeele xaas kale waa guursan karaa.
Aad iyo
Marka ayagu raggu kama fikiraan gabadhan dhibkeeda.
Rolag haddii ay gabadhi adigoo lacag haysan ku raacdo, taa macnaheedu waxay tahay way ku jeceshahay. Laakiin haddii aad tusalaan imika caanto oo kale, haddaad tusalaan lacag haysatid oo kale, ma kala gelin kartid dee gabadha wax ku raacday. Laakiin adoo gaajoon hadday ku raacday, gabadhaas way ku jeceshahay. Marka haddaad gaajoonayso ay gabadhi ku doonayso, macnaha gaajadii kama hadlayo cuntada, haddaad bisaaras ka yar tahay baan ka hadlayaa, ee gaajadii caadigeed kama hadlayo. Haddaad bisaaras ka tahay ood gabadh xiriir la leedahay oo gabadhaasi macnaha ku jeceshahay, way ku jeceshahay gabadhaasi, macnaha caadiyaan bay ku jeceshahay.
Soo qaybsatay ee rafaadka idinla soo qaybsatay ee xakaarka badan idinla soo martay, nolosha idinkugu soo xishootay, idinkugu soo dulqaadatay, nolosheeda marka idinka maadaama aad wax hesheen, nolosheeda qurxiya, nolosheeda ayada nafteeda qurxi. Intaasoo dhan dhibka ay kugu soo rafaadaysay iyo dhibka ay kuu soo maraysay oo dhan tirtir, ayada qarash garee, ayada qurxi, ayada ka fikir, gym gal dheh.
Jiibtana geeya gabdhaha. Takalada brolag waan garanaya, 611 qof aa share gariyay videogan. 611-ka qof, 610 waa gabdho, hal unbaa wiilka ah.
Tirtir, ayada qarash garee, ayada qurxi, ayada ka fikir, gym gal dheh, styleka saxo, libiska qurxi. Ma garayo, laakiin aniga dunida oo dhan hal mid baa iigu doqonsan. Hal gabar baa dunida oo dhan ugu doqonsan. Gabadha ugu doqonsanaan ku sheega, gabadha dunida inta Ilaahay soo istaajiyo ugu doqonsan waxaa mataqaanaa?
Waa gabadha.
Waa gabadhii guur ka ogolaato ninkii afar ciyaala iyo xaaskiisii oo dhib badan la soo martay, ninkii kasoo tago ee dhaho waa ku jeclahay ama nolol baan kula wadaaga ama adaan ku ilaali doonaa, ninkii dhaho ee been gabadhii beentaas inta loo sheego ee caqligeeda inta geliso, maxaa lahay ii sheeg, ninkaasi daba kacda.
Raacdo.
Maxaa yeelay qof
Brolag anu taa doqon ma malaynaya ee lacagtu may doonaysaa, macnaha lacagtun qofkan leeyahay. Haddii uu lacag leeyahay weyn, hadduu lacag haysan dee ma garanayaan waxay ku guursanayso, sababtoo hadee kuwii hore oo meel kaga yimid ma. Marka si loo eegana waa runtii oo qofku dee hadduu mar ciyaalkiisii hore dayacay iyo tiisii hore, dee adigana ma dhow dayacun, ciyaalkaagana uu dayacun.
Kasoo tago ee dhaho waa ku jeclahay ama nolol baan kula wadaaga ama adaan ku ilaali doonaa, ninkii dhaho ee been gabadhii beentaas inta loo sheego ee caqligeeda inta geliso, Maxaa lahay ii sheeg ninkaasi daba kacda?
Raacdo.
Maxaa yeelay qofkan mar hadduuba ixtiraam yaqaano, uu jecel yaqaano, uu nolol yaqaano, wuxuu la soo noolaan lahaa uu maxaa la dhahaa ii sheegay nolosheeda dhisi lahaa oo nolosheeda jeclaan lahaa, uu ilaalshan lahaa, uu ku farxi lahaa qofkan la soo dhibtooda ee rafaadka iyo dhibaatada badan la soo maray.
Xaaskiisa. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka maanta inaanu ninkan ama raggan ama wiilkan xushmeyn waayey ama ka xishoon waayey owlaadiisa, maanta qofkii gaar maanta ani Hodan waxay ii gaartay 2 sano bilooyina u raaceen, way taqaanaa aniga inaa aabaheed ahay, inaa aniga aabaheed ahay way garanaysaa. Hadalkan ku hadlaya way fahmaysaa. Hadal bay gaarta Hodan. Aniga maanta kuma qaldami karin inaa iskaba daa xaaskayga ya gabadheeda inaan ka qaldamo waa ka xishoonaya.
Aad iyo aad.
Marka nin ama wiil xushmeyn waaye ilmihiisaas yaryar ee ayagoo asoo u jeedo, ayaga oo saas indhahu ugu fiirinayaan, intuu ka xishoon waaye kasoo tegay ee soo cidleeyay xaaskiisa, intaas xasuus kasta iyo dhib kasta heesa ee qalbiga ku haysa u jeedo, ayadana intuu ka xishoon waaye kasoo tegay, qof kale inuu ka xishoonaya ma aaminsan, qof kalena kama xishoon, mas-uuliyadna inuu qaadi kara maba aaminsanin.
Wallahi marka si loo eego run buu ka hadlayaa wallahida. Malaha caadi ahaanta haddii aad ciyaalkaagii hore iyo gabadhaadii hore ka adkaan weyday, dee saddex kale seed ugu adkaanba? Manaa hal baad ka adkaan weyday, saddex kale seed ugu adkaanba?
Waad mahadsan tahay, Dayax. Sanad wanaagsan ayaan mar kale ku leenahay.
Sanad wanaagsan.
Halka waxaa fadhiya dad 2019-kiisuu ka dambeysay, haddana 2020-kii waa la maraya. Dayaxow.
2016-ka dad isugu keen dambeysay.
Ayaa fadhiya.
Aad iyo aad.
Nasiibkaaga weeyaan. Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Dayaxow, halkayd ka salaamaysa?
Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay adduunka ka joogaan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan si khaas u salaamayaa ummaddeena Soomaaliyeed ee aan aniga ka dhashay, ee quruxda badan, ee farxadda badan, ee dadnimada badan, ee nasabnimada badan. Waxaan intaas kadib salaamayaa dhammaan intii aniga maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan dhammaan kadib salaamayaa dhammaan inta i jecel oo aniga qofkaan aniga ahay raalli ka ah ee jecel ee i taageerta, waan salaamayaa. Kadib waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibadeyda aan jeclahay iyo walaalahay, ama ha ila socdaan ama ha iga maqnaadaan.
Waxaasoo dhan maskaxdaada dad ku haysood fiican tahayba.
100% salaan qurux badan oon aanan caadi ahayn baa hawada u marinaya.
Waa mahadsan tahay.
Maxaa ku daaray dadkii salaanta ma dhamsan saaxiibi iyo dad lama leeyahay dad badan dad kale. Kadib waxaan salaam hooyaday iyo aabahay, aabahay Maxamuud Muuse Maxamuud Cabe iyo hooyaday Sacdiye Maxamed Macalin Maxamuud.
Okay, dad badan buu salaamayaa Dayax Dalnuurshe. Dadkaas kulli waxaan rajeynaya inay ka qaadaan salaanta uu salaamayo. Ta kalena muhiimaddu salaan ma ahayn, muhiimaddu waxay ahayd inaad fahantiin wuxuu ka hadlayay. Tuu ka hadlayay waxay ahayd in qof gabadhiisii hore wax u tari waayey uu gabadhiisan dambe ee cusub waxba u tarayn. Taasina way dhacdaa oo anugu waan arkay, macnaha ama social media ha ahaato ama meelo kaleba ha ahaatee, waan arkay dad badan oo macnaha ciyaalkoodii iska daayey, gabadhoodii hore iska daayey oo wax cusub samaystay oo dad cusub samaystay. Ta kalena tuu ka hadlay waxay ahayd gabadha iyaduna yeelaysa isagoo qofkaasi dadkiisii hore ka yimid, ciyaalkiisii iyo naagtiisii ee kula kaaliyay guurso ama xidhiir la samaynaysaa, sababtoo ah wuxuu taa leeyahay waxa weeyaan dee kuwii hore wuxuu tari waayay, adigana waxba kuma tarayo. Taasina waa run marka si loo eego. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Hani ilaa inaad ku dhaqanti wuxuu leeyahay, sababtoo waa muhiim. Wixii ku anfaca ka qaado, wixii ku anfici waayna iskaga teg. Laakiin aan waxaan odhan lahaa wuxuu ka hadlayay wax muhiim ay ahaayeen. Hana ilaawin darkayga inaa iibsatid, description hoose ku dul dhufo, iibso, waxaa iibsan kartid. Waa isku ogtaa malin dharka ugu fiican maraynaa. Ha subscribe na saar. Ciao.